Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxa aan ku jirnaa tobankii u dambeeyey. Qofku isagoo dadaalaya oo habeenkii oo dhan dadaalay ayuu dhinac kale inay arrintu ka xumaato ayaa laga yaabaa. Kolkaa tobankan u dambeeya waxa weeye waa laiskugu yimid. Inta hore oo dhan waxa weeye meel baa loo soo ordayey. Halkii loo ordayay tobankan u dambeeyay ahaayeen. Tobankan dambe ayaa lagu kulmay. Tobankan dambe lagu kulmay waxa weeye dadku qayb ayay u kala baxayaan. Qayb waxa weeye intay habeenkii dadaasho ayaa laga yaabaa inuu ka seexdo subaxii, ayaa laga yaabaa intuu dhinaca bal in yar yar sugu intuu is yidhaha inuu kaba seexdaba. Waxaana laysku dayanayaa uu Ilaahay ka warramay dadka mu'miniinta ee qaaliga ee laga yaabay salaada subax siday u sugayaan baa lagu ammaanay. Kolkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ku tilmaamay? Wabilasxaari hum yastakfiruun. Asxaarta ayay addoommada Ilaahay ee cajaa'ibkii ayay istikfaar sameeyaan. Kolkaa istikfaar bay sameeyaan, maxay ka dhigan tahay? Habeenkii bay soo dadaaleen, cibaadaad bay soo wadeen. Cibaadaadkii kolkay dhameeyeenay daaleen, maxay ku nasteen? Cibaaday ku nasteen. Cibaadada ay ku nasteen waxa weeye: Ilaahow, caawo dhan baan soo dadaalayay oon soo cibaadaysanayay, cibaado kuu qalanta oo Ilaahow yani adiga xaqaagii yani aada lahayd cibaado gudda ma hayo, Ilaahow iga dembi dhaaf buu leeyahy cibaadadii aan sameeyey. Baleeg halkay ka taagan tahay, cibaadadiibuu dembi dhaaf ayuu ku kabaya. Saa darteed walaalayaal, inaan waktigaa seexanna maaha, inaan mobilkan aan eegna maaha, inaan warar dhegaysanna maaha. Waktigaa caalamka kale oo dhan iska xidh. Waxa weeye istikfaarta bilow, dikriga bilow, Qur'aanka bilow. Haddaad matalan inaad lulooto aad ka yaabto ood sugi kari weydo, waxa weeye adoo dikrigaya iska warwareeg oo carabkaagii dikriga ku wada, si aad mu'miniinta fatashabahu in lam takunuu mitlahum ina tashabuha birijaali falaaxun. Waxaa la yidhi ragga isku matala haddaydaan la mid ahayn, sideeda oo kale iska isyeelyeel ka dhiga. Kolkaa qofku ha ku sugo salaada subax, waxa weeyaan ha ku sugo dikriga Ilaahay. Hadduu isagoo soo dadaalay oo ka seexdo, waxa weeye wax alla waxu hirgele ma jiro, way ka xumaatay. Malaa'igta laylatulqadriga la raadinayaa shiftiga ay ku tagayaan waa maxay? Xataa madlaci alfajri. Baleeg kolkay joogaan ilaa waagu au baryo. Mu'miniinta heshee la kulantay waa mu'miniinta subaxa sugaysa. Xataa madlaci alfajri baa lagu xidhay ee lama odhan suxuurtay noqdeen. Waxa weeye waa lasku arkay bay ka dhigan tahay. Kolkaa salaadan subaxna waxa weeye wa qur'aan alfajri ina qur'aan alfajri kaana mashhuuda. Allah ina waafajiyo walaal, qof walba sidaa ha ku dadaalo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.